Asalaamu calaykum walaalayaal, mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa. Waxaan idinla jeclaaday kelmado inaan idinla wadaago, waana kelimaad aad ii cajabgeliyey, aanna jeclaaday inaan idiin soo gudbiyo si aynu uga wada faa'iidno inshaa Allah. Nin faqiih ah oo la odhan jiray Abuleyt Assamarqadi, Ilaahay ha ka raali noqdee, wuxuu yidhi: qofkii 7 kelmadood xifdiya, Ilaahay agtiisa wuxuu ka noqonayaa qof wanaagsan, sidoo kale malaa'igta agtoodana wuxuu ka noqonayaa qof wanaagsan. Dembigiisana Ilaahay wuu dhaafayaa, haba la ekaadee badda muggeeda. Wuxuu kaloo helayaa daacada macaankeeda, noloshiisa iyo geeridiisana waxay u noqonaysaa mid khayr badan. Midda koowaad, shay walba inuu ku bilaabo bismillaah. Midda labaad, shay walba markuu dhammeeyo inuu yidhaahdo alxamdu lilaah. Midda saddexaad, carabkiisa hadduu soo mara hadal xun ama uu sameeyo ficil xun, ha yaraada ama ha badnaadee, inuu yidhaahdo astakfirullaah. Midda afaraad, hadduu yidhaahdo beri ayaan wax samaynayaa, waa inuu yidhaahdaa inshaa Allah. Midda shanaad, hadduu soo wajaho wax xun, waa inuu yidhaahdaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Midda lixaad, musiibo hadday ku dhacdo nafsaddiisa ama maalkiisa, ha yaraata ama ha badnaatee, waa inuu yidhaahdaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Midda toddobaad, waa inuusan ka zuulin carabkiisa habeen iyo maalin inuu ku welcelinayo laa ilaaha ila Allah. Haddaba walaalkay dhegaysanayow, noqo mid fahma kuna dhaqma kelmadihii aan kuu soo sheegay. Sidoo kale la wadaag walaalkaaga kale ee muslimka ah si khayrku dhexdeenna ugu faafo.